Iyadoo dhowaan shuban biyood ka dilaacay magaalada Dhahar ayaa waxaa ururka dhakhaatiirta ee Puntland ay halkaasi gaadhsiiyeen dawooyin. Wariyahayaga Ciise Maxamed Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gurmad caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir iyo dawooyin ayaa waxa ay ururka dhakhaatiirta Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ay soo gaarsiiyeen magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Dhakhaatiirta iyo dawooyinka ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan gurmad caafimaad oo loogu jiro xakameynta cudurka shuban biyoodka ama daacuunka oo ka dilaacay dhowaan magaalada Tandhahar iyo nawaaxigeeda. Haddaba Doctor Sakaha Xasan Shire oo ah mas-uulka ururka u jooga Highland ayaa nooga warbixisay gurmadkan caafimaad ee ururkeedu soo gaarsiiyeen hosbitaalka Dhahar.
Waxaan ahay anigu dhakhtarkii usii joogay ururka, waxaana ka qayb qaadanay annaga dhakhaatiirtan oo ay soo direen ururku outbreak ka dhacay meeshan oo ay ku dhinteen dadka laydiin sheegay. Waxaan idin warbixin yar ka siinayaa ururka dhakhaatiirta in ay meeshan ka jirto 4 crore, ilaa 700 oo qoys baa kor saaran. Toddobadaas ugu yaraan saddex ka mida ay gudaha magaalada ku jiraan, shan ka mida, afar ka midana ay banaanka jiraan oo magaalada ku xeersan yihiin. Roobkii markuu da-ay, awal horena wuu ka jiray shuban oo respiratoryga ka socda sida bronchitis-ka iyo pneumonia iyo shuban keenaya. Haddana waxaa kusoo biiray markii roobkii da-ay oo baktigii iyo dadkii magaalada banaanka ee degay biyihii soo maray iyo dadkii cabeen inuu outbreak ee shuban biyooda uu dilaacay, dhibaato badanna ay ka dhacday. Caruurtaasna inta ina ay dhimatay, ina ay weli hadda ay noo bogsadeen, alxamdulilah. Shaqada hadda way noo soo yaraanaysaa.
Sidoo kale waxa ayana noo warbixiyey dhakhaatiirtan afarta ee usoo gurmatay dadka deegaanka ku tabaaleysan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dhowaan tababaro u qaban doonaan shaqaalaha hosbitaalka Dhahar, iyaga oo ku hadlaya afka ururka dhakhaatiirta Puntland.
Bulshada ururka dhakhaatiirta Puntland markasta wuxuu heegan u yahay inuu dadkiisa garab taagnaado. Laba siba u garab taagan yahay. Mid waa midda koowaad, inuu ka qabto dadka xirfadlayaasha caafimaadka sheegta oo been abuurka ah, waana qodobka ugu horeeya. Sidoo kale inuu kontaroolo dawooyinkan dhacay ama dawooyinka been abuurka ah oo waddanka la soo gelinayo. Activity-yada kale aan qabano waxaa ka mid ah gurmad inaan bixino meel kasta dhibaata ka dhacdo. Markastaan heegan baan u nahay, insha Allah, haddii Ilahay idmo, gobolladeeda inaanu aada uga shaqayn doono.
Waxaanu soo dirnay saddex dhakhtar iyo dhakhtar horey usii joogay. Dhakhtar waa dhakhtar pediatric oo ciyaalka, dhakhtarna waa mid medical doctor ah, midna waa diabetic. Doctoreyso inoo joogta meesha oo deegaanka ahayd, horeyna shaqo uga haysay, haddana shaqooyin kale qaban doonta oo gynecology noo joogtay. Hadafkaygu wuxuu ahaa olole caafimaad oo aan kusoo qaadnay degmada Highland, gaar ahaan Dhahar. Ururka dhakhaatiirtana wuxuu horey usoo qabtay ololayaal badan oo kamid ahaa ololihii koowaad waxa lagu soo qaaday gobolka Mudug, kii labaad Nugaal, kii saddexaad Bari. Phase-kiisii koowaad waxaa lagu qaaday dadka barakacyaasha ee magaalada soonaheeda degan. Phase-kii labaad waxaa lagu qaaday Dhahar. Phase-ka saddexaadna waxaa noo qorshaysan inaan ku qaadno meel hadda laga soo sheegayay shuban biyood oo iyadu Ceel Buh baa phase-ka saddexaad qorshaysan in lagu qaado. Waxaan kaloo aan ku wareejinay cisbitaalka dawooyin tiro badan oo aan ku tusi doono. Dawooyinkaasina waxay ahaayeen dawooyin basic needska taagan, runtii aad wax uga qabanayay.
Doctor Shariif Maxamed Maxamed, waxaan ahay tiimkii ka yimi BMA da Boosaaso iyo qaaran halkan uga nimid oo ay ka mid tahay Doctor Sakaho. Oo ugu horreyn waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii meesha tan reer Dhahareed oo si fiican maaragtay noogu soo dhaweeyey shaqada aanu bulshada u haynay. Caafimaadkuna maaragtay waxa weeye ma kala lahaba, waa arrin bini aadanimo. Hase ahaatee dee annaga waxay ahayd gurigayaga mid ka dhacday.
Tababaradan ay ballan qaadeen ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa laba mid uu noqon doonta: mid hirgala amase mid aan dhihidda hadalkiisa aan dhaafin, waxaana jidha baahi badan oo loo qabo. Waa Ciise Maxamuud Ciise, SBC,